Rajeynaya insha Allahu tacaala, aan u rajeynayaa kooxaha ka socda gobollada bariga. Bahashu waa bariya galbeede, koobku inuu noqdo koob waxa weeyaan bari.
Waxaan maanta soo bandhigan ciyaar kaama dambaysa, Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Waan u mahadnaqayaa ciyaartooydayda dhiigshubayaasha. Waxaanu halkan nimi annagoo difaacayna koobka xidhiidhka oo qaadnay.
Galabta halkani waxaa kulan xiise leh uu dhex maray kooxda wasaaradda maaliyadda ee Buuhoodle iyo weliba kooxda kale ee Waxool ee magaalada Hargeysa. Labadani kooxood ayaa waxba isula hadhin, maadaama ay koox kastaa rabtay inay saddex dhibcood oo nadiifa ay halkan kala baxaan si ay afardhammaadka tartanka ay u gaadhaan. Haddaba gari laba ninkamadu qosliso ciyaarta ayaana ku soo idlaatay 2-0. Halkaasina waxa ay guushu ku raacday kooxda Waxool ee ka socotay magaalada Hargeysa.
Magacaygu yahay Musna Saleebaan Maxamed oo u jirta gobolka Hargeysa. Waxaan leenahay guul, guul, guul mar walba.
Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta labada kooxood ee maanta wada ciyaaraya waa Xool iyo Buuhoodle oo maaliyaddii ah. Waxaan maanta aanu taageersanahay Buuhoodle oo maaliyadda. Insha Allahu tacaala guushuna way dambaysaa, waanana guulaysan doonaa. Guul baana kooxda u rajeynaya. Waa ciyaartoodii koowaad, insha Allahu tacaala xagga dambena iska soo dhisi doonaan.
Magacaygu waa Muhiim Maxamed. Waxaan taageero u ahay kooxda xanaanada xoolaha Hargeysa ka socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan TV-ga MMTV iyo shaqaale weynihiisa waan salaamayaa. Marka xigta, maanta waxaa dhacaysa ciyaar kooxda Buuhoodle iyo kooxda xanaanada xoolaha ee Hargeysa. Maanta waxaan taageersanay kooxda xanaanada xoolaha ee Hargeysa Waxool. Ciyaartan waxaan ku hogaaminaa 2-0. Insha Allah waxaan doonaynaa inaanu sidaa ku guulaysano.
Waxaan maanta soo bandhigan ciyaar kaama dambaysa, Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Waan u mahadnaqayaa ciyaartooydayda dhiigshubayaasha. Waxaanu halkan nimi annagoo difaacayna koobka xidhiidhka oo qaadnay. Waxaanan doonaynaa barta inaan ka tagno annagoo horyaalka kooxaha Somaliland wadanaa. Khaladaadka ciyaarta hore dhacayna maanta maamulku saxeen. Ciyaaraha dambena guul baan rajaynayaa. Waxaanu xaqiisanay inaanu sideed dhamaadkii ka daba tagnay kooxdii shalay baxday. Aad baan ugu faraxsanay ciyaartooydeyda. MMTV na aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kubaddu saddex weji bay leedahay. Saddex wejina ay leedahay waxa weeyaan in la iska badiyo ama aad badiso ama barajo aad gasho. Saddexda weji weji ka mid aan wajahnay waana laga badiyey. Dee haddii laga badiyana waxaan meesha u nimid inaan badina waxaan meesha u nimid. Marka anoo hadalka sii badinay, waxaan ka leeyahay dee un saddexda weji aan meesha u nimid unbaa mid ka mid ah wajahnay. Wax dhiban ma jiraan insha Allah billahi kariim.
Guushu laba nin kama wada farxiso. Hambalyaanu leedahay kooxda Xool. Waxaan kaloo mataqaanaa iyana waxa weye runtii kooxda maaliyadda Buuhoodle waxay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala nasiibkaa ka hiiliyey, waa rajayn doonaa insha Allah inaanu kulamada dambe badin doono. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa xaqiiqatan MMTV.
Runtii wasaaraddu dee waad ogtihiin oo isbeddel baa dhacay, doorashay gashay, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland baa la doortay, Fuaad Axmed Cali baa loo doortay. Rajeynaya insha Allahu tacaala, aan u rajeynayaa kooxaha ka socda gobollada bariga. Bahashu waa bariya galbeede, koobku inuu noqdo koob waxa weeyaan bari insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa kolla kooxo ka midii guul bay gaadheen.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Berbera.